Xildhibaanadan oo baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan, islamarkaana deegaan doorashadooda ay tahay degmadaasi, ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Warshiikh ku nool halka ay kusoo dhoweeyeen. Ujeedka safarka xildhibaanadan ayaa ah xaal ogaanshaha bulshada ku nool degmada Warshiikh, kormeerada mashaariicda laga fuliyay degmadaasi, kormeerada xarumaha dowladda iyo golaha deegaanka ee degmada Warshiikh laga dhisay. Sidoo kale waxa ay halkaa ujeedka u gaareen ay tahay in bulshada degmada Warshiikh ay ka dhageystaan baahidooda ku aadan nolosha bulshada iyo waxyaabaha bulshada ay doonayaan in ay dowlad goboleedka Hirshabelle wax kaga qabato. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Warshiikh, Xasan Maxamed Axmed Darafey, ayaa hadallo soo dhaweyn ah degmada ugu sameeyey xildhibaanada ka socday baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa maanta oo taariikhda ay tahay 19-kii bishii labaad 2019 degmada Warshiikh inagu soo booqday ama na soo gaadhay wafdi ballaaran oo horkacayaan xildhibaan deegaan doorashadooda ay tahay degmada Warshiikh iyo nawaaxigooda. Waxaa maanta waayo degmada Warshiikh nagu soo booqday xildhibaan Maxamed Xuseen Gudbaaye, xildhibaan Maxamed Mooge, xildhibaan Sakariye, xildhibaan Cartan oo dhammaan iyo guddiyada waayo baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta soo booqday deegaanka degmada Warshiikh, degma xeebeed degmada Warshiikh. Waxaan idin leenahay waayo kusoo dhawaada xildhibaano, degmadu waa degmadiini. Maanta waxay noo tahay sharaf weyn booqashadiina, iyadoo in badan aan ii sugaynay. Maanta dal waxaa waaye waa safar socdaal ah kusoo marteen deegaanada iyo nawaaxigooda dhammaan. Waxyaalaha ay tabanaysa maanta waxaa u malaynaya waxaa waaye roobkii la sugayo inuu maanta daay. Haddii maanta ay imaadeen xildhibaanadii, wax la sugayo kale ma jiraan.
Sidoo kale xildhibaanada ayaa dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweynta, waxayna ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay yimaadaan degmada Warshiikh, sidoo kalena xaal ogaanshaha nolosha bulshada, horumarka ka jira degmada Warshiikh iyo weliba in ay gudbiyaan baahida sida gaarka ugu jirta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan una imaanay waa deegaankeena. Booqasho haddi gaara oo aan tilmaamayo oo la leeyahay waa meel aa booqatay ma jirto. Maxaa la dhahay, waa uun deegaankii oo mar walba aan soo imaanaynay oo aan ka noqonaynay ayaan imaanay. Laakiin maanta ujeeddada aan u imaanay ayaa waxay tahay in oo u kuurgalno xaaladda ka jirto degmada.
Waxaan nahay annaga xildhibaanadii oo halkan deegaan doorashadoodu tahay muddo badanna waan idinku soo noqonoqonnay, laakiin insha Allahu tacaala halkaani waxa waaye waa weerarka ugu dambeeyey oo xogta shacabka inaan la wadaagno aan ugu soconno. Golaha deegaankani inta ay jireen wixii u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin caqabad ka saaran tahay inaan ogaano si aan ula wadaagno qeybaha kaleentoda Hirshabeelle iyo hay-adaha kale caalamka. Socodkeena intaasuu ku kooban yahay.
Xanad Cali Guleed, Goobjoog.